Ma ka fikirta lacagtaada inaad geliso ganacsi? Mase la kulantay caqabado? Halkee ama qaabkee uga ammaan badan? Mase ka warwaraysa haynta dhaqaalahaagu inay kuu saamixi weydo ganacsiga aad ku fikirayso? Jawaabtaadu haddii ay haa tahay, waxaa diyaar ku ah shirkadda maalgashiga ee Iftin Group of Investment, oo ah shirkad dhowaan ay aasaaseen qurbajoog iyo ganacsato deegaanka u dhashay, ayaa waxay ku howlan tahay sidii ay u hirgelin lahayd ugana faa'iideyn lahayd deegaanka warshadda saabuunta iyo agabka nadaafadda ee Iftin. Wax soo saarka warshadda oo ka koobnaan doona dhammaan qalabka nadaafadda sida saabuunta, oomada, shaambada, kuwa jidhka loo isticmaalo, kuwa dharka loo isticmaalo iyo kuwa nadaafadda kale loo isticmaalaba, ayaa waxa uu gaadhayaa 3,120,000 oo kartoon sanadkiiba oo ka kala kooban agabka nadaafadda, halka ay gaadhsiin doonaan agabkaasi deegaanka oo dhan. Warshaddan oo uu fadhigeedu noqon doono caasimadda Jigjiga ayaa waxaa ku kacaya dhaqaale gaadhaya 265 milyan oo bir. Shirkadda maalgashiga Iftin ayaa haddaba u furaysa fursadda inay ka qayb qaataan dhammaan ganacsatada xiisaynaysa fursaddan, taasoo u bannaysay saamileyda inay maalgashadaan iyaga oo raacaya sharciyada iyo xeerarka u yaalla shirkadda. Shirkadda Iftin oo diyaarisay 50% dhaqaalaha galaya warshadda ayaa weli waxaa ka bannaan fursad maalgashi. Haddaba haddii aad ku fikirayso sidii aad mashruucan maalgashiga ugu samayn lahayd, mustaqbalkaaga dhaqaale faa'iidooyinkaagana kor u qaadi lahaa, yayna ku dhaafin fursaddani. Haddii aad danaynayso ama aad xiisaynayso gadashada saamiga ama aad rabtid warbixin dheeraad ah, fadlan kala xiriir xafiisyada shirkadda oo ku kala yaala magaalada Jigjiga, kafteeriyaha Bilan Lounge, iyo Muqdisho, Sweden, Turki. Wixii faahfaahinintaa dheeriya kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda maalgashiga ee Iftin Group of Investments.